1500 oo kilomitir oon isku luuqad ahayn, oon dadkiisi ahayn, oo dal kale ah, oo isaga ilhaano ku ah, oo dalkiisa ilhaano ku ah, yuu u dacwo tagayaa. Marka qiyaamkii dowladnimadaa lumay keliya waxaa u muuqata. Maxaan u nabaynaa? Seen u nabaynaa?
Maadaama ayna xog official ahayn, dowladduna ayna sheegin, way isku soo aaday keliya ka qiyaas qaadanaa.
Markuu Kenya usoo dacwoonayay, Kenya ma Jubbaland bay xukuntay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xogta Maanta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo la sheegay in uu u dhoofay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Waxaynu dul istaagi doonaa bal safarkiisu waxyaabaha uu ku qotamo ee markaasi, inkastoo dowladda Soomaaliya aysan si official u sheegin ujeeddada uu halkaasi u tegay, haddana bal waxaynu eegi doonaa sababaha ugu waaweyn ee uu halkaasi u tegay. Geesta kalena waxaynu iyadana eegi doonaa xildhibaano kala duwan oo tegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna xarunta kumeelgaadhka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale kuwo kalena waxa ay tageen, sida la sheegaya, ama siyaasiyiin kalena waxay tageen magaalada Xudur. Iyadana arrimahaasna waa dul istaagi doonaa. Saaxiibkii Cabdishakuur ayaa ila jooga oo qodobkana wax ka weydiin doonaa. Cabdishakuur, soo dhawow. Madaxweyne Xasan aan ku horreyna safarkiisa lama sii shaacinin baa la yidhi, wuuna tegay Addis Ababa ku maqan yahay oo hadda dabcan u duulay maanta gelinkii dhexe. Maxaa lala xiriiriyey safarka madaxweynaha?
Bismillahi raxmaani raxiim. Nuur, adiga shacabka Soomaaliyeed halkan inaga daawanayo aad baan u salaamayaa. Sida aynu dhaqanka aynu u wada naqaanayba, dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha soo maamulay ee madaxweynayaashii hadda ugu dambeeyey, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jeer soo qabtay kamid yahay iyo madaxweyne ka horreeyba, dhaqanka madaxda Soomaalida waxa weeyaan markay isqabtaan maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya, meesha ay u dacwo tagaan waa dowladaha deriska, weliba khaasatan Etoobiya. Waxaynu ogeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu waxyaabo marar badan ku noqnoqday markii dagaalka Raaskambooni intuusan bilaaban iyo intuu dhacay kadib iyo markii xaaladda Gada taagnaydba, inuu madaxweynuhu si joogto ah oo weliba isagoon casuumaad ka haysanin Etoobiya uu si joogto ah ugu laalaabanayay, isagoo danta ugu weyn uu kala hadlayay inay ahayd xaaladda gobolka Gada iyo Raaskambooni oo maaragtay dagaal uu ka socday, si Etoobiya ugu lug lahaan lahayd, dhinaciisana ay ula safan lahayd. Haddana ujeedada ugu weyn uu madaxweynuhu u safray, uu aaday Etoobiya, dee shirar caalami hadda ka socdana male, invitation Etoobiya soo dirtayna male. Waxa uu aaday waa Baydhabo weeyaan iyo xaaladeeda, maadaama ciidamo Etoobiyaan ku sugan yihiin, Xasanna uu rabo magaalada Baydhabo inuu weerar ku qaado, oo ciidamo u urursanayo, ciidamo diyaarado ugu daadguraynayo, oo uba weerarayba, dee weerarku iskaba socdaba, laakiin si mug ah oo buuxda inuu weeraruu rabaa, ciidamada Itoobiyana ay ka garabsiiyaan. Marka ujeedada ugu weyn uu Etoobiya u aaday waa weerarka magaalada Baydhabo.
See isu qaban kartaa, walaal? Wasiir baa ku filan waxaas oo kale, ama taliyaha sirdoonkaa ku filaan lahaa, ama taliyaha militarigaa ku filaan lahaa, ama taliyaha ama wasiir wasiirada kamid, wasiirka arrimaha dibadda ku filaan lahaa. Madaxweynihii qaranku inuu aado oo arrin Baydhabo kala hadlo Etoobiya, muxuu yahay sawirka saa u hooseeya ee madaxweynaha lala xidhinaya safarkiisa?
Markuu intuu soo duulay, Nuurow, uu kala hadlayay Kenya, uu kala hadlayay madaxweynaha Jubbaland. Markuu intuu duulo Addis Ababa uu kala hadlayay madaxweynaha Jubbaland, soo wasiir kuma filayn? Wasiir hawshaa qabanaya xaguu joogaa? Maynu aragnay? Waa maya, maynaan arag hore, maynaan arag. Wasiir iska daaya, safiir baa ku filan. Wasiir xataa maaha, wasiirku waa title weyn weeyaan. Marka howlaha la dhaho, maaragtay, maxaan ku rahdaayay, dowladnimada la dhaho, Etoobiya inay Baydhabo soo fargasho sharci maaha, laakiin haddayba ciidamadoodu joogaan oo xataa lagala hadlayo, safiirka Addis Ababa fadhiyaa ku filaa marka si sharciga la yidhahdo. Sababta ra-iisul wasaaraha Etoobiya intuu soo duulo Soomaaliya kalama hadlaya arrimaha, maxaan ku rahdaa, Etoobiya ka taagan, iyadoo aynu ognahay marxaladda maanta Soomaaliya ka jirta iyo marxaladda Etoobiya ka jirta inay waxba isdoorinin. Ogow, Nuur, hadda ciidamo Soomaaliya oo gudaha Etoobiya joogine, gudaha Etoobiya marxaladda Soomaaliya ka jirta mid lamid ah ka jirta. Dowlad goboleedyo dhan oo Etoobiya ka tirsan oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya tegi karin baa jira, oo deegaanka Axmaarada meelo badan oo kamid ah ma tagi karo, dagaal baa ka socda. Deegaanka Tigray guud ahaanba meel deegaanka Tigray dowladda Etoobiya ay maamusho male. Marka ninka loo dacwo tagaya waa nin laftigiisu dab ku shidan yahay oon waxba doorinin, laakiin waxay ku tusaysaa liidnimada madaxda Soomaalida iyo maaragtay, maxaan ku rahdaayay, sida qayaamkii dowladnimo iyo sharafkii iyo karaamadii iyo hankii Soomaalinimo ay dhulka ula galeen bay ku tusaysaa, inuu madaxweynihii jamhuuriyaddu intuu suud xidho inuu ka degay magaalada Addis Ababa isagoo ka dacwoonaya dowlad goboleed meeshuu u dacwo tagay.
In uu khilaaf jiro unbaa un lala xiriir loola xiriiriyey in uu arrintaa kala soo hadlayo, mise wax official oo soo baxay baa jira?
Maxay isku aadiyeen, Nuuro, mar walba?
Marka waa lacalla un baynu.
Ma lacalla maaha, waa dhaqankan garanaynaa. Wax kaloo Etoobiya u tagay maba laba dan kaloo Etoobiya u tagay markuu Markuu dagaalkii Raaskambooni socdayna, Etoobiya saacad saacad buu u tegay, maalin maalin buu u tegay.
Way isku soo aadeen.
Oo inuu ogeyn oo toddobaad lagu tegayo, wax kale muna kala hadlin, arrimaha Jubbaland buu kala hadlayay. Isagoo meel u jirta 240 kilomitir bay u jirtaa Baydhabo ayay u jirtaa magaalada Muqdisho. Diyaaradda ka qaaday magaalada Muqdisho hadday Baydhabo ku degayso, wax saacad ka yar bay usii soconaysaa, 30 daqiiqo yay u soconaysaa magaalada Baydhabo, sababtoo ah dee waa duleedka magaalada Muqdisho waa 240 kilomitir. 1500 oo kilomitir oon isku luuqad ahayn, oon dadkiisi ahayn, oo dal kale ah, oo isaga ilhaano ku ah, oo dalkiisa ilhaano ku ah, yuu u dacwo tagayaa. Marka qiyaamkii dowladnimada lumay kaliya waxaa u muuqata. Maxaan u nabaynaa? Seen u nabaynaa?
Maadaama ayna xog official ahayn, dowladduna ayna sheegin, way isku soo aaday keliya ka qiyaas qaadanaa.
Markuu Kenya usoo dacwoonayay, Kenya ma Jubbaland bay xukuntay? Markuu Etoobiya u dacwoonayay, nu ogeyn inuu Etoobiya u dacwoonayo, ma Etoobiya xukuntay Jubbaland xukuntay?
Ma Axmed baa Nairobi fadhiya?
Ya.
Axmed baa Nairobi fadhiya. At least ina wada hadashiya.
Ii gaadi. Markuu imaanayay magaalada Kismaayo, ma Etoobiya inta diyaarad kusoo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud keentay magaalada Kismaayo, mise rabitaanka shacabka Jubbaland iyo madaxda Jubbaland buu ku yimid iyo ka raalli ahaanshooda? Wax adiga fiiri, adigu aad fulin kartid, adoon cidno u marin aad fulin kartid. Waan hubaa magaalada Baydhabo hadduu saaka diyaaradiisa isagoon xataa sii sheegin uu ka degi lahaa, in loo soo dhaweyn lahaa sida madaxa loo soo dhaweey, sida ugu sarreysa, madaxtooyadana la geyn lahaa, lala wada hadli lahaa. Waa dad Soomaaliyeed, isagu madaxweyne u yahay, aaminsan madaxweynahoodii inay yihiin, dal kale inayn ahayn aaminsan. Xasan isagaa dagaal ka wada, isagaa gulif u colaadeed wada. Waxaan hadda anoo aan sheegayo waa dhaqanka Xasan aynu uga baranay weeyaan, inuu dowlad goboleedyada weeraro, uu ciidamo soo daadgureeyo. Hadda fiiri, magaalada Xudur baa maanta ciidamo laga soo raraya, Nurow.
Ya.
Xudur yaa ciidamo laga soo daadgureynaya.
Bakool.
Ha, Bakool. Waxaa loo soo daadgureynaya Buur Xakabo. Waxaa la rabaa in halkaa ciidamada lagu ururinaya Baydhabo in lagu soo weeraro, iyadooynu ognahay Soomaaliya qaybta ugu fara badan ama dhulka ugu ballaaran inay haystaan khawaarijtu haystaan.
Macnaha Buur Xakabada isku jawaab maaha.
Oo ikaadi, oo fiiri. Ciidamadii joogaanta diyaarad lagaga soo qaaday yaa Buur Xakaba la keenaya oo Buur Xakaba lagu soo dadguranaya. Marka Buur Xakaba urursi baa ka jira, ciidan ururin baa ka jirta, iyadoon ognahay, fiir hadda baabuur intuu lagaga soo qaado Buur Xakabo, inta lagaga soo qaado Xudur, inaan Buur Xakaba lagu keeni karin oo Shabaab haystaan. Markaasaa ciidamadii dhalinyartii waxaa lagu soo qufulay diyaaradda dhexdeeda.
Baydhabo u dhaxaysa.
Fiiri, diyaaradda dee isku jiha maahane, laakiin dee ciidamada hadda waxay ku urursanayaan, xaruntoodu waa xagee? Xaruntoodu waa xagee? Waa Buur Xakaba, meesha hadda xudunta u ah, meesha mucaaradka iyo dowladda dhexe. Dhalinyarta waxay ku haysayaan maarata maxaan ku area, area, area.
Maxaa la eri?
Cadowgaa la area.
Kuwa?
Waa hees. Dee waa dhalinyarta lasoo daadguraynayo. Khudbadda ay madaxdu siinayaan sideedaba shacabka iyo ciidanka iyo dhalinyarta iyo moogtahay dadka la xukumaa mar walba waxay ku hubaysan yihiin fikradda madaxda xukuntay ku hubaysan yihiin.
Marka erya idama Ethiopia erya miya?
Area, area maya, waa ciidamada Koonfur Galbeed area. Heesihii shisheeyaha loo qaaday ee cadowga loo qaaday ayaanu arkaynaa ciidamadii Soomaaliyeed oo qaadaya oo u qaadaya inay wiilal Soomaaliyeed oon cadow ku ahayn, oon iyagu hubka u wadanin, oo Shabaab hubka u wata, oo garabkooda ka dagaalamaya, oo kuwii dhaawacooda qaadaya, oo kuwa beri dhaawacooda qaadaya, in maarata maxaan ku rahdaa laysku hubaynayo. Markaasuu haddana u dacwo tagayaa Adsaaba, u dacwo tagaya, uu leeyahay: "Ii hiiliya, igu hiiliya si aan u gumaado shacabkayga, si aan u gumaado maarata maxaan ku rahdaa maamulkayga." Marka waa dhaqan aad u liita oo dowladnimada iyo qiyaamka Soomaalinimada aad ugu liita weyaan.
Waaye, bal waa arki doonaa waxa ka soo baxa shirka Addis Ababa iyo ciduu la kulmay madaxweynuhu. Yaa ku weheliyay safarkiisa?
Cidna kuma weheliso. Markuu dacwo tagaya cidna ma kaxaysto, keligii baa Waa keligii dee, wax wasiiro la socda ma leh, keligii baa tegey.
Cidna kuma weheliyay. Qof kale lama socdo.
Qof kale lama socdo. Diyaaradda isaga iyo staafkiisa, isaga iyo protocolkiisa qaatay.
Waayahay, Baydhabo yaa tegay maanta?
Baydhabo maanta waxaa tegey xildhibaano, guddoomiyihii hore ee uu hogaaminayo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal, Aadan Saransoor, xildhibaan Aadan Saransoor, xildhibaan Xasan Cabdinuur, oo maaragtay murashaxiin ah qaarkood.
Yay murashaxiin?
Koonfur Galbeed murashaxiin ka yihiin inay la tartamaan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Nimankaas maalin hore waxaa laga celiyey.
Maxlalo siyaasadeed miya? Maxlalo?
Maya, ma ayaa.
Malxiisyo miya?
Say u yihiin maxayso? Iskood bay ku tageen, isku iyaga soo sharaxaya.
Hadda laakiin hadda Cabdicasiis bay taageersan yihiin.
Taageersan yihiin ma aha. Sida wax u socda, systemka wax u socday taageersan yihiin. Cabdicasiis ugu tartay waa la tartamayaan. Shalay soo Cabdicasiis mucaaradka isku hayaan. Maxaa Mursal inuu sooma ahayn shalay kuwii Xasan Maxamed la socday?
Dee Mowqifkiisu bedelay soo.
Mowqifka fiiri, in rabitaanka Xasan la raaco oo la weeraro Koonfur Galbeed ma ahan inaad mowqifkaagii bedeshay. Ee waxa weeyaan liidnimo weeyaan, maarata maxaan ku rahdaa, in maamulkaagii iyo dadkaagii iyo shacabkaagii qori baa loo adeegsanaya. Ma rabaan nimankan, waxay rabaan
Gudoomiye Mursal iyo marka Aadan Saransoor iyo Xasan Cabdinuur iyo yaa kaloo tagay meesha?
Dad kaloo wafdi kalaa la socda, laakiin saddexdooda ugu muhiimsan. Iyadoon ognahay habeen In laga soo celiyey, maarata maxaan ilaa hadda lama shaacinin meesha ka yimideen iyo qaabka u tageen, laakiin diyaarad bay ku tageen.
Xagee ka yimideen?
Diyaaraddaasi ma Ethiopia ka timid, ma Nairobi ka tagtay? Laakiin kole dowladaha deriska.
Nairobi mar hore ka tageen baa la soo celiyey Soomaaliya.
Dhexda laga soo celiyey. Nairobi ku sugnaayeen. Marka hadda inay isla Nairobi ka tageen iyo in inta Ethiopia aadeen Ethiopia ka soo tageen, labada xogtaas ilaa iyo hadda mid rasmi ma aha, laakiin waxay tageen Baydhabo ay joogaan. Shir jaraa'id ayayna qabanayaan saacadaha soo socda, ay ku faahfaahin doonaan socdaalkoodii, waxay u yimideen. Guul weyn oo siyaasiya ayay waxay u tahay Cabdicasiis Laftagareen, garab weynna waa u noqonaysaa, sababtaa nimankaasi waa niman miisaan ku leh Koonfur Galbeed dhexdeeda. Marka waa saaxiibo cusub oo usoo biiray oo maaragta maxaan ku rahdaayay systemku wax wadana ula dhaqaajin doona. Waxaa kaloo la filayaa in guddiga doorashada Koonfur Galbeed la qabto oo Cabdicasiis Laftagareen uu ku dhawaaqo.
Iyagaaba ka mid a laleeyahay ragga guddida noqonaya.
Iyagoo murashaxiin weeyaan, way la tartami doonaan, Cabdicasiis la tartami doonaan.
Guddigana qayb bay ka noqon doonaan.
Macquul de inay guddiga qayb ka noqdaan, laakiin hadda murashaxiin baa ku jirtaan ognahay oo murashaxiin u taagan kursiga Koonfur Galbeed inay qabtaan.
Marka Mursal baa murashax.
Mursal waa murashax ahaa. Marka maxaan ku radayay, nimankaasi waxay u tageen meeshaas doorashadaas inay maarata maxaan ku radaa ka qayb qaataan.
Xildhibaanadii Kale ee Muqdisho shalay ku xayirna iyagu ma yimideen?
Xagee soo marayaan?
Murjaan iyo
Dowladdu si toos ah u xidhay airportka Baydhabo mogta inaan Muqdisho inta laga duulo aan la aadi karin. Marka nimankaas way xidhan yihiin, mana soo Baydhabana ma soo aadi karaan, Nairobina ma soo aadi karaan, meel kaloo caalamkaana ma aadi karaan. Nimankaas waa maxaabiist siyaasadeed weeyaan.
Marka meel lamayna u bixin.
Meel laba Muqdisho dhexdeeda maxaabiist ku yihiin.
Aad baa umahadsan tahay. Cabdicasiis, qorshihiisu hadda muxuu yahay laleeyahay? Marka haddii Xasan isagoo aadsamadiisa aaday, wax dooni baa kala soo kulmeen, siyaasiyiintii waaweynaana ay qaybo ka midi tageen Baydhabo, qorshaha hadda xigay ee la filan kara muxuu yahay?
Horta Norow, is urursi baa socda. Ilaahay kama rajaynayno, laakiin dhinaca jihada uu wax u socdo, dagaal baa horta la aaday, ciidan urursi baa socota, talla ayay baa socota. Waxaa aad u socota maarata maxaan ku radaayay inay soo noqoto jabhaddii RRA sheegsheegitaankeedii, oo xataa ciidanka shalay tababarka loo soo xidhay hadallada ay ku dhawaaqayeen halku dhagooda RRA buu ah. Waxaa dhinaca kale aad u socota maarata maxaan ku radaa area oo ciidamadii dowladda adeegsanayaan sida iyagoo cadal la dagaalamay.
Shaati guduud baa la xasuusta.
Wax fara badan oo saansaan dagaala yaa ka socota Koonfur Galbeed guud ahaan. Laakiin Cabdicasiis wuxuu rabaa gacanna inuu ku diriro, gacanna uu doorasho ku qabto. Doorashada masaa kusoo noqon doona mise madaxda kale la tartamaysa yaa kursiga qaadan doonta? Laakiin kolley doorasho ayna Villa Soomaaliya raalli ka ahayn oo ay dagaal ka xigto yaa magaalada Baydhabo inay ka dhacdo uu qorsheynayaa Cabdicasiis Laftagareen.
Cabdishakuur, Ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagana waxaa la sheegayaa in markii Xasan uu xagga aado isna uu Xamar yimid. Arrintaa maxaan kala soconay?
Inuu yimid oo waan arkay media, waan ku adkay inkastoona xogtiisa aad u raadinin. Laakiin magaalada Muqdisho Uu yimid, waa soo laabtay.
yuu yimid. Qorqoor wax warkiya?
Qorqoor waxaan xog ku hayaa inuu magaalada Nairobi uu yimid, uuna magaalada Muqdishona kasii aadi doono. Kolley saaxiibo badan oo Qoorqoor ay isku dhawaayeen ayaa tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud ka degay, qaarna la filaya inay ka degaan. Marka laftigooda madaxweyne ku-xigeenkiisii daraad buu hadlay, si wuxuu u hadlay aad iyo aad uga fog saaxiibtinimadii la filayey iyo inay nacamleeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna eed kulul uu soo jeediyey. Marka waxaa laga yaabaa madaxweyne ku-xigeenkiisu inuuna iska hadlin, uu og yahay madaxweynihiisa ay og yihiin.
Dabcan way sugayaan.
Gogolna waa fidiyo oo gogoshaas waxay fidiyeen Koonfur Galbeed. Gogol bay Gaalkacyo yaa dhigaan nabadeed. Galmudug, I mean, magaalada Gaalkacyo dhigaan. Marka maadaama madaxweyne ku-xigeenkiina uu hadlay oo hadda actinka ninka hadda actin garaynayaba ah dowladdiida oo isagu hadda kusiisimaha madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkiina, dad badan oo saaxiib dhow la ahaa Qoorqoorna ay tareenka ka degaan Xasan Sheekh Maxamuud, kuwo miisaan ku lahaana la filayo, siyaasaddiina aad moodid inay jiha kale aaday oo dhinacii ay jirtay min jiha kale aaday, laftigiisu dastuurkii la meel marsaday uusan ka soo hadlin uu ka aamusnaa intaynu ogeyn. Waxaa laga yaabaa inuu isyar dhakinayo, laakiin uu jihada uu qaatay ninka Lafta Gareen uu qaadan doono.
Qaadan doona.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Wixii qodobe xiga intaynu isugu soo laaban doonno ama qodobada xiga haddii Rabbi qadara intaan isugu soo laaban doonno, sidaas iyo nabadgelyo iyo guul baa u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.